Waxaan mikrofonka kusoo dhoweyn doonaa sheekheena Sheekh Shaakir. Sheekhana falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، inaan ku dheeraada ma doonahayo. Maanta hawshu waxay u guntan tahay carruurteenna inaan daawanno oon dhegaysanno wixii ay soo barteen oo inoo noqoto dhiirigelin iyo farxad. Iyagaa iskale wakhtiga maanta ee culimmada iyo duqeyda dhammaantood waa lagu ixtiraamay inay kelime kelimo dhahaan. Marka wakhti badan kama dhumin doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay wiilkaa yar ee akhriyey Qur-aanka ee hadduu u bato 9 jir, 10 jir aan ku qiyaasi karo haddii aanan khaldanayn, meelahaas kama foga. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo wey. Ilmahaasaa Qur-aanka u akhrinaya waa ilmihii masaajidkan dhaxli lahaa, waa ilmihii dacwadan la wareegi lahaa, waa jiilkii ina bedeli lahaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Kabacdina waxaa ku mahadsan macallimiintii soo tarbiyaysay, macallimiintii halkaa gaadhsiisay. Ee shirkan oo kale anugu weligayba hal kelimaan ka dhahaa ood igu taqaanaan. Halkaa kelima waxaa weeye, ummaddani way baabi'i lahayd haddaan macallimiin iyo culimo iyo asheekh aynsan jirin. Daliilkeedana waan idin siiyaa maalin walba oo markaan la ii baahdo. Daliilkeeduna waxaa weeye Soomaalidii inaga horraysay ee waddankan soo gashay 1945, 450 nin bay ahaayeen. Away? Waa daliilka caqliga. 450 Soomaali ah baa waddankan soo gashay oo hadda haddaynu u nimaadno aan sharciga ku qaadan lahayn, aan dugsan lahayn, aan guryahooda degi lahayn. Aaway? Lama hayo. Guryahoodii baa ku yaalla Johannesburg, iyagiina way baaba'een. Carruur bay dhaleen, carruurtay dhaleenna waa doofaarmaanno, waa joqore, qaarkood waa gaalo. Indhahan saarnay, waanu aragnay, waxaannu iska leenahay ma aha. Idan waxaad ka garanaysaa marka Soomaalida waxay la tirtirantay oo la baaba'day culimaan joogin waddanka, madaaris baan waddanka joogin, sheekhakh baan imanin, masaajid baan laga samaynin. Niman askar ah bay ahaayeenoo Ingiriisku keenay, way ku tarmeen waddankan, carruurtoodii gaala a joogta. Inan idinku innagu maxaan la badbaadnay? Ilaah baa ina badbaadiyey. Weli waan fiicannahay, carruurtaasaan dhallay, Qur-aankay inoo barteen, weli waynu qurux badannahay. Maxaa u wacan? Waxaa u wacan madaarista, waxaa u wacan masaajidda, waxaa u wacan culimmadeenna dadaalaysa ee dhan walba u ordaysaa ugu wacan. Taasaan markaa mar walba idiin sheegaa, ay xaflad jirto oo mu'tamar uu jiro, ay dadku isu yimaadaan. Ummaddaas baaba'day waxaan kaga duwannahay intaa diinta ah baan ku badbaadnay, ha la ogaado. Ilmaha yarkeen waxbarnay baan ku badbaadnay, ha la ogaado. Hala ka soo gudub dadkaas. Walaalayaal, waxaa la garab socday niman Hindi ah oon had iyo jeer idana ku maahmaaho, oo weli masaajida leh, oo weli nool, oo weli culimmadoodu ordayso, oo afkii Urduuga ku hadla yaa weli nool. Maxay ku badbaadeen? Iyagana Ingiriiskaa keenay, kuweenana Ingiriiska baa keenay. Kuwaas waxay ku badbaadeen diin bay u carareen, gabdho Hindi ah bay soo guursadeen oo waddankoodii ka keensadeen, luuqaddii baa u badbaaday, weli Urduu bay ku hadlayaan, Indiya Urduugaa laga hadlaa. Innagana sidaasoo kale markaynu gabdhaheenna Soomaaliyeed guursanno oon carruurtan iyo isu guurinno, gabdhaha yararee la eg aan isu guurinno, oon luuqadii Soomaaliga ku hadallo, oon madarisadii iyo masaajidii diyaarinno, waan badbaadaynaa. Haddaynaan sidaa yeelinna waan baaba'aynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, hal waalidkaan leeyahay, halla macallimiintaan leeyahay, hal waalidkaan leeyahayoo waxaan leeyahay waalidka, weliba hooyoyaalkaan la hadlayaa, ilmahan idinkaa dhalay, idinkay idiin soo ducayn doonaan, idinkay baarri idiin noqon doonaan, idinkay idin anfacayaan. Ilmaha ku dadaala, ilmaha diinta kula dadaala. Ilmihii diin leh yaa hadhow dadka anfacaya.
Weliba waxaan leeyahay hooyooyinka oo carruurta idinkaa ka warhaya, aabba wax ma oga, aabba location buu aaday, aabba raashin buu raadinahayaa, aabba biil baa laga rabaa iyo kiro, aabba ilma ma oga. Ilmaha waxaa la rafaada waa hooyooyinka. Hooyooyinka ilmaha la rafaadow, ilmihiinna ku dadaala. Aakhara ha idiin soo duceeyeen markaad aakhara aadaan, iyaguna ay adduunka idinkaga dambeeyaan, ha idiin soo duceeyaan, Qur-aan ha idiin soo akhriyaan, wax idiin sadaqeeyaan, Ilaahay ha idiin baryaan. Middaa waxaad ku gaadhi kartaan inaad hadda u sabirtaan ood macallinka iyo idinku isku xidhnaataan. Waalidka taasaan leeyahay, dadaalkiinna haddii la waayo macallinka wax ma qaban karo. Macallimiintana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaan aad waddaan Ilaahay ugu dhowaada. Waxa laydin siinahaya ee yarka ah ee weliba haafka ah ee kala googo'aya ee lacag ku sheegta ah, wax idin abaalkiinnii ma aha. Abaalkiinnu waa inuu Ilaahay jannada idin geeyo, waa inay idin noqoto cilmun yuntafacu bihi. Carruurtan cilmigay bartaan idinka idin anfacaysaa. Ilaahay ugu dhowaada, dadaalkaad waddaan Ilaahay idinka ajri siiyo. 500 oo ran iyo 100 ran iyo 300 oo laydin siiyey abaalka macallinka ma aha. Ninka waxaa soo saaray abaalkiisu waa janno, abaalkiisu waa aakharo, abaalkiisu waa inuu helo dad cilmigan ka reeba oo Qur-aankan ka reeba oo tajwiidkan ka reeba oo ma garanaysaa cilmigaasi uu cilmi jiro uu noqdo oo waara ay u noqoto marka cilmun yuntafacu bihi. Marka taana waxaan leeyahay macallimiintu niyadda ha wanaajistaan, Ilaahayna ha ugu dhowaadaan. Hadday wax helaan iyo haddayna waxba helinba, waxa ay hayaan baa ka weyn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waalidka iyo macallimiintu hadday gacmaha isqabsadaan, ilmaheennu way badbaadi, ilmuhu waxbay barani, ilmuhu way hagaagi. Waalidka oo weliba dumarka u badan ha ka warhayaan ilmahooda iyo macallimiintooda, ha ka warhayaan, ha ka warhayaan oo ha la xidhiidhaan, ha ogaadaan ilmuhu meeshuu marayo, ha la xisaabtamaan, ha laysla wada socdo. Ilmihii haddii labada dhinac laga maro, ilmahaasi waa badbaadaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dadkaas carruurta ah ee quruxda badan maanta ee horteenna fadhiya waa mustaqbalkii ummaddeenna, waa culimmadii ummaddeenna, waa raggii raggan bedeli lahaa. Ma alfakhru ila liahli alcilmi inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u, waqadru kullu imri'in maa kaana yuxsinuhu, waaljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u. Maxaan idhi? Ma alfakhru, wax lagu faantamo waxaa ugu fiican, ilaa liahli alcilmi, ahlucilmiga lagu faantamaa. Iyaga in lagu faantamo weeye, waa in iyaga la soo dhoweeyo, waa in iyaga la barbaariyo, waa in iyaga wakhtigooda la geliyo. Maxaa u wacan? Innahum cala alhudaa liman istadaa adillaa'u. Xaqay dadka tusiyaan, xaqay dadka u sheegaan, way kala bixiyaan, way u gurmadaan, Qur-aankay dadka ku tufaan, cilmigay baraan, ummadday u walbahaaraan, shaqo kale male. Soomaada garanin? Kaasaa wuxuu yidhi: waqadru kulli imri'in maa kaana yuxsinuhu. Qof kastaay wuxuu wanaajiyo unbuu qadarkiisa u ahaan. Haddaad adu dhulka isdhigtana dhulkaad ku dhici, haddaad kor isu qaadana kor baad u kici. Diintaa lagu sharafoobaa, Qur-aankaa lagu sharafoobaa, xaqaa lagu sharafoobaa. Intaad ka qaadatay diintaa unbaadna kor u kacaysaa wey. Waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'un, kuwa jaahiliinta una culimmaday cadow u yihiin buu yidhi. Fafuz bicilmin tacish xayan bihi abadan, annaasu mawtaa wa ahlu lcilmi axyaa'un buu yidhi. Ku liibaan marka inaad wax barato, inaad qalinka qaadato, inaad wax xariiqato, wanaag baad ku noolaanaysaa, liibaan baad ku noolaanaysaa. Soomada garanin? Annaasu mawtaa, dadku waa meyd oo kale, laakiin ahlu cilmigu waa dad nool nool. Maxay ku noolaadeen? Diinta. Maxay ku noolaadeen? Kitaabka Ilaahay. Maxay ku noolaadeen? Khidmada loo shaqaynaya diinteennan Islaamka. Intaasaan ku darsaday. Jasaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Mar labaad hooyooyinka waa u mahad celinayaa, iyagaa ilmaha soo kallihiya, iyagaa qureecda u kariya, iyagaa ka warhaya. Aabbayaalkana waa u mahad celinayaa, iyagaa biilka keena, iyagaa reerkii dusha ka xukuma. Labadiinna waa mahadsantihiin. Si gaarana macallimiintaas leylan wa nahaaran carruurteenna dhex fadhida ee samboorka ka qaaday, ee hargabka ka qaaday, ee u dulqaadanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.